Haweeneyda lagu magacaabo Aamina Erdogan, oo ah xaaska hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba taageeradiisa koowaad, ayaa had iyo jeer door fiican ka qaadata arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Aamina Erdogan waxay ku dhalatay 21-kii bishii February sanadii 1955-tii magaalada Istanbul, waana da'dii shanaad iyo gabadha keliya ee ay dhaleen Jamaal iyo weliba hooyo Kalbaraan. Waxayna Aamina asal ahaan ka soo jeedaa magaalada Siret, waxayna waxbarashadeedii kusoo qaadatay macadka Basha Vocational ee haweenka ay ku yaala Istanbul. Aamina waxay si firfircoon uga qayb qaadan jirtay arrimaha dhanka bulshada tan iyo yaraanteedii, iyadoo ka mid ahayd xubnihii aasaasay ururkii haweenka ee dalkaas, kaas oo ay magaceeda u bixisay. Waxayna kaloo si dhow la socotay dhaqdhaqaaqii ururka ardayda qaranka Turkiga iyo ururka haweenka ee horumarinta dhinaca culuumta iyo weliba dhaqanka. Marwo Aamina Erdogan waxay qaadatay go'aamo muhiima nolosheeda, iyadoo gacan ka geysatay inay gacan qabato qoraaga caanka ah ee Shokla Yukles Senlo. Waxay kaloo nafteeda u hurtay mashaariic badan oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Muddadii ay ka shaqaynaysay howlahaas waxay isbarteen Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha haatan ee Turkiga, waxayna isguursadeen 4-tii bishii Julaay 1978-dii. Marwo Aamina Erdogan waxay ahayd mid ka mid ah dadka ugu cadcad ee halganka dheer ee siyaasadda la soo galay ninkeeda, islamarkaana ka dambeysa guulaha faraha badan ee ninkeedu gaadhayo, iyadoo maanta dadaalkaas dheer awgeed saygeeda ama odaygeeda Erdogan lagu tiriyo mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan taariikhda uguna saameynta badan siyaasadda caalamka iyo Turkiga. Waxaana markii Rajab Tayyip Erdogan uu qabtay xilka guddoomiyaha laanta xisbiga Daryeelka Istanbul ay xubin ka noqotay guddida haweenka ee xisbiga Daryeelka, iyadoo hormuud ka noqotay, kaalin buuxdana ku lahayd waddadii ay ugu gogol xaadhaysay inay haweenku ay ka qayb galaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda. Waxayna bilowday ururo dumarku hogaaminayaan, islamarkaana ka qayb qaatay in xisbiga Daryeelka uu ku guuleysto doorashooyinkii, taasoo dadaal dheer kadib iyada iyo haweenkii kale ay ku shaqayn jireen amaba soo bandhigeen habab cusub oo ay guriguri intay u garaacaan islamarkaana u sheegayaan guusha iyo weliba waxqabadyada xisbigaas, taasoo markii dambe dhexalsiisay guusha xisbigu uu ka soo hooyey doorashooyinkii dalkaasi ee Turkiga. Waxaana iyana xusid mudan, kadib markii saygeeda, waa Rajab Tayyip Erdogane, loo doortay duqa magaalada Istanbul, Marwo Aamina waxay ka qayb qaadatay mashaariic badan oo bulshada wax loogu qabanayo, waxayna gacan ka geysatay samaynta ama abuurista hab lagu caawinayo wadajirka bulshada ee u dhexeeya dabaqadaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la hirgeliyey barnaamijka miisaska ay ku wada aafuraan dadka taajiriinta iyo kuwa saboolka ah ee aan waxba haysan. Barnaamijkaas oo weli ka socda Turkiga, islamarkaana ay qabato dowladda hoose ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Aamina Erdogan waa hooyo leh afar caruura, waa laba wiil iyo laba gabdhood, waxayna mar walba u heelanaan jirtay inay door firfircoon ku lahaato dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waxayna sii waday shaqadaas oo ay sii kordhisay markii ay noqotay xaaska ra-iisul wasaaraha. Aamina Erdogan nolosheeda waxaa lagu xasuustaa dhinaca samafalka iyo caawinta dadka kale, waxayna wax ka dhaxashay qoyskeeda, iyadoo gacan u fidisay kumanaan qof. Waxayna hormuud ka ahayd yegleelidda xarunta horumarinta bulshada ee Togem loo soo gaabiyo. Sanadii 2005-tiina waxay taageertay mashaariic muhiim ah oo la xidhiira waxbarashada haweenka iyo weliba carruurta. Iyadoo sidoo kale kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayay qaaday ololo ballaadhan oo heer qaran ah oo lagu doonayo in wax looga qabto dhibaatada gabdhaha ka haysata waxbarashada oo ay ehelkooda u diidaan inay waxbartaan. Isku dhacyo iyo banaanbaxyo la xiriira arrintan darteed ayaa dhaawac dhiig badan ku daatay ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka Turkiga. Weerihii ama halkudhigii ololahaas ee ay qaaday ama ay ka dambeysay marwadan waxaa loogu magacdaray "Aan aadno iskuulka gabdho", ayaa miro dhalay oo gaadhay tiro gaadhaysa 300,000 oo gabdhood inay u dareeraan ama u fadhiistaan iskuullada, kuwaasoo la baray wax akhrinta iyo qoraalka iyo weliba in la siiyo fursad ay wax ku bartaan dugsiyada. Maanta Aamino waxay sii wadaa dadaalada lagu sii iftiiminayo waxbarashada iyo weliba in mustaqbalka la furo. Halkudhiga kale ee ah "Aniga iyo gabadhayda waxaan ku jirnaa dugsi". Waxay kaloo iyadoo ka ambaqaadaysaa ololahan ay isku dayeysaa sida xal loogu heli lahaa dhibaatada hooyooyinka aan waxna akhriyin ama aan awoodin inay waxbartaan. Waxqabadkeeda dhanka bulshada intaa keliya kuma eka. Waxay kaloo Aamina ku howlan tahay sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah carruurta, waxayna taageertay ololayaal fara badan oo xoogga saarayay muhiimadda waxbarashada carruurta intay yar yihiin, sida ololaha Seven Too Late Oo la macno ah cunuga ka weyn 7 jirka waa habsan. Dhinaca kalena, Marwo Aamina Erdogan waxay maalgelisay mashruuca safiirada u heelan horumarinta bulshada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska, Shaqada iyo Adeega Bulshada, si kor loogu qaada, baa layidhi, wacyiga shaqada iskaa wax u qabsada ee bulshada dhexdeeda iyo isku xidhka, baa layidhi, adeegyada bulshada. Xaasaska guddoomiyaasha ka kala socda 81 maamul goboleed ayaa hormuud ka ahaa olole iskaa wax u qabso ah oo ay ku doonayeen in lagu horumariyo xaaladaha nololeed ee haweenka, dadka waayeelka ah, caruurta, naafada iyo sidii loo taageeri lahaa qoysaska shuhadada. Mashruucan oo ku guulaystay abaalmarinta Golden Compass, oo ah bilad sharaf la guddoonsiiye mashruuca ugu wanaagsan sanadkaas ee dhanka isku xidhka bulshada, ayaa si weyn u soo jiitay hay-adda Qaramada Midoobay marka loo eego dhinaca mashaariicda kudayashada mudan oo tusaale u ah waddamada kale. Mashruucu wuxuu soo shaqaynayay iyadoo ay gacanta ku hayso Aamina Erdogan tan iyo sanadkii 2012-kii, wuxuuna kor u qaaday, baa layidhi, adeegyada qoyska iyo weliba xanaaneynta oo ay maamusho Wasaaradda Qoyska, Shaqada iyo Adeega Bulshada. Aamina Erdogan oo ay weheliyaan xaasaska hogaamiyaasha dalalka gobolka waxay taageertaa abaabulka shirarka caalamiga ah ee hoos yimaada halkudhigga ah ciwaankiisu yahay Women in the World Business, oo loogu talagalay in lagu xoojiyo haweenka si ay uga qayb qaataan, baa layidhi, arrimaha bulshada. Marka laga soo tago dadaalkeeda oo ah in haweenka lagu daro ganacsiga adduunka iyo in haweenka sidoo kale laga qaybgeliyo siyaasadda, Aamina Erdogan waxay door cad ka qaadatay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada si loola dagaalamo maandooriyaha iyo khamriga, taasoo ah mid ka mid ah dhibaatooyinka dhaawacaha bulshada islamarkaana dib u rida jiilasha soo socda. Waxayna taageertay wax kasta oo looga hortegayo aafooyinkaasi iyadoo maal iyo wakhtiba ku bixinaysa, baa layidhi. Arrintan waxay kafaalo qaaday ololihii ay wadeen ururo badan oo bulshada rayidka ah oo dhinacyada kala duwan leh, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhibaatooyinka haysta haweenka iyo naafada, waxayna ku dadaashay inay dadkan codkooda la maqlo. Waxay had ya jeer muujisaa sida ugu faraxsan tahay geedi socodka ku biirista Turkiga ee Midowga Yurub, maadaama tani muhiimad u leedahay, baa layidhi, dib u habaynta qaabdhismeedka hay-adaha iyo qaybo badan oo waaxaha dowladda Turkiga ah. Sidoo kale waxay taageertaa dhawaaqyada ka soo yeedha gobollada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan, baa layidhi, garab istaagga shacabka dulman iyo kuwa masaakiinta ah, kana soo horjeeda xadgudubyada xuquuqul insaanka. Kamaysan aamusin, baa layidhi, masiibooyinka iyo tacadiyada loo geysto dadka aan waxgalabsan sida Qasa, Myanmar iyo weliba Bakistan. Weeraradii Qasa lagu qaaday sanadkii 2009-kii, Aamina Erdogan waxay kulan isugu yeedhay xaasaska hogaamiyaasha caalamka si looga hadlo arrintan, waxayna ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Falastiin. Waxay kaloo tagtay dalka Bakistan xilligii musiibada daadadku ay ka dhaceen, waa sanadkii 2010-kii, waxayna beesha caalamka ugu baaqday inay gargaar deg deg ah la soo gaadhaan dadkaas reer Bakistan. Sanadkii 2012-kiina, inkastoo digniino ku saabsan in ammaankeeda gaarka ah la sugi karin, haddina waxay ku dhiiratay oo ay u boqoshay islamarkaana ka degtay dalka Myanmar oo ay soo aragtay musiibada bini'aadnimada halkaasi ka jirtay iyo xasuuqi ba'naa ee loo geystay muslimiintii, waxayna shakhsi ahaanteeda bixisay gargaar bini'aadnimo. Waxayna dhinaca kale ay booqatay sanadkii 2017-kii muslimiinta Rohingya ee ka soo qaxay caburinta Myanmar ku haysa dadkaasi, kuwaasoo magangelyo ka helay xerada qaxootiga Kutupalong ee dalka Bangladesh, waxayna baaq wacyigelin ah u dirtay beesha caalamka in la caawiyo muslimiintan dalkaasi ku dhibaataysan. Sidaa awgeed waxay tusaale wanaagsan u noqotay xilligaasi malaayiin hooyooyin ah, maadaama ay ka dhiidhisay, baa layidhi, dhibaatadan, waxayna sidoo kale hormuud ka ahayd inay bilowdo olole ballaadhan oo gargaar bini'aadnimo ah oo dhan walba ah. Aamina Erdogan oo haatan ah marwada koowaad ee dalkaasi Turkiga, kadib, baa layidhi, markii Erdogan loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee si toos ah loo doortay dalkaasi Turkiga, waxay sii waday inay xiriir wanaagsan la wadaagto xaasaska madaxweynayaasha dalal kala duwan oo caalamka ah iyo sidii loo taabagelin lahaa, baa layidhi, mashaariicda bulshada inta ay ku jirto booqashooyinkeeda dhanka dibadda. Booqashooyinka ay ku tagtay wadamada Afrika ee ay la qaadatay madaxweyne Erdogan, Marwe Aamina waxay hogaamisay mashruuc ay ujeeddadiisu ahayd in haweenka Afrika la baro farsamada gacanta, suuqna loogu yeelo si uu u kabco dakhliga haweenka ee Afrika. Oo waxaa layidhi Marwe Aamina waxay ka shaqaysaa islamarkaana kormeertaa hoyga dhaqanka ee suuqa farsamada gacanta ee Afrika ee ku yaala, baa layidhi, degmada taariikhiga ah ee Hamamönü ee Ankara, taasoo la aasaasay iyada oo lala kaashanayo wasaaradda arrimaha dibadda.
Haddaba Marwa Aamina oo kaashanaysa xaasaska safiirada dalalka Afrika waxay hormuud ka ahayd, baa layidhi, hindisaha daabacaadda buugaagta cuntooyinka caanka ah ee Afrika iyo mahmaahyada dalalka Afrika. Waxay kaloo kafaalo qaaday mashruuca ciribtirka qashinka iyo mashaariic kale oo khuseeya sidii wax looga qaban lahaa deegaanka iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga ah. Mashruucan qashinka ee la daahfuray sanadkii 2017-kii ayaa wasaaradda deegaanku u beddeshay barnaamij isxilqaan ah oo iskaa wax u qabso ah, waxayna taasi keentay in guulo la taaban karo laga gaadho dhinaca deegaanka. Waxaa kaloo la sameeyey wacyigelin sidii loo nadiifin lahaa badaha qashinka lagu tuuro, gaar ahaan bacaha. Waxay kaloo taageertaa dadaalada loogu jiro in si cilmiyeysan loo soo saaro dawadhaqameed ka soo unkumay dhaqamo soo jireen ah, taasoo sidoo kale dhowaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ku ayiday arrintaasi, islamarkaana ay maalgelisay kulamo lagu dhiirigelinayo daawadhaqameedka oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka. Marwadan koowaad ee dalka Turkiga, islamarkaana ah xaaska madaxweyne Erdogan, waxay ku guulaysatay abaalmarino caalami ah oo dhinacyo kala duwan ah iyo weliba hogaaminteeda, baa layidhi, ganacsiga iyo kala duwanaanshaha dadyowga, oo ay ku jirto abaalmarinta aqoonsiga adeega bini'aadnimada oo qayb ka ah madasha deeqbixiyaasha caalamiga ah ee uu qabtay shirka samafalayaasha muslimiinta adduunka ee fadhigoodu yahay Chicago, waa sanadkii 2018-kii. Sidoo kale dadaalkeeda dhinaca gargaarka bini'aadtinimo waxay isla sanadkaas marwada madaxweynuhu sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarinta heerka sare ee doorka hogaamineed ee dhanka bini'aadtinimada oo ay bixiso hay-adda Hope International oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Aamino Erdogan waxay aad uga heshaa wax akhriska, barashada cunooyinka kala duwan ee dunida iyo weliba dhegaysiga suugaantii hore ee xilligii Turkiga iyo weliba suugaanta kale ee caalamka wakhtigeeda ay firaaqada hayso. Barnaamijkeeni Xulashada Dunida waad kala socoteen Horufadhi.